Waxaa jira muuqaal ay ciidamada badda dalka Iiraan ay baahiyeen, kaasoo ah markabkii shalay intii wadahadallada ay ka socdeen dalka Bakistan ay ishorfadhiyeen Maraykanka iyo madaxda Iiraaniyiinta. Waxaa ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay la soo xiriireen mas-uuliyiintooda ku sugnaa Bakistan, waxayna u sheegeen inuu jiro markab Hormuus ku soo dhowaaday, 30 daqiiqo kadibna ay duqaynayaan. Intaa keliya kuma ekaane, ciidamada badda dalka Iiraan waxay la xiriireen markabkii. Qaabka la iskula xiriiro ayayna kula xiriireen, qalabka badda lagu hago maraakiibta soo gala xuduudda ayay ku hageen. Waxay siiyeen digniin, muuqaalkan ayaadna ku maqli doontaa. Waxay yidhaahdeen, haddii aad isku dayda inaad gudaha soo gasho oo aad ku soo xadgudubto, waxaa kugu dhacaya waxaan hore loo arkin, burbur weyn ayaad kala kulmaysaa. Digniin, dib u laabo, dib u laabo, dib u laabo. Waxaa la arkaya markabkii oo durbaba noqday. Tani waxa ay caddaynaysaa baa la leeyahay awoodda xiriirka ciidamada badda Iiraan, awoodda navy-ga ciidamada badda Iiraan. Markabkii Maraykanka casharka loo dhigay duniday mar kale tuseen, sida uu baahiyey telefishinka Press TV ee laga leeyahay Iiraan. Bal aan isla daawanna waxaa ku dhacay markabkaasi.
Warship 121. This is Sepah Navy Station. You must alter course and go back to the Indian Ocean immediately. If you don't obey my order, you will be targeted. Out.
This is Coalition Warship 121, engaged in transit passage in accordance with international law. No challenge is intended to you.
U.S. Navy warship transiting in the vicinity Fujairah Port and Oman Sea. This is Sepah Navy. This is Sepah Navy. Last warning, last warning, last warning.
He was close to High Island 4.
Attention all vessels, attention all vessels, attention all vessels in Oman Sea. This is Iranian Sepah Navy. If you see any warship in your vicinity, keep a distance more than 10 miles from them.
Taasi waxay ahayd muuqaalkii ay baahisay warbaahinta Iiraan oo ku saabsan digniinta loo diray markabka Maraykanka isku dayay shalay inuu kusoo xadgudbo badda dalka Iiraan, gaar ahaan Hormuus inuu soo dhowaado.